Gudoomiyaha gobolka Saaxil Cali Cabdi Cabdilaahi Cali Case iyo wafdi ballaadhan uu hogaaminayo ayaa subaxnimadii hore maalintii shalay waxa ay safar shaqo ku tageen deegaanada bariga degmada Sheekh ee gobolka Saaxil. Gudoomiyaha gobolka Saaxil ayaa waxaa kormeerkiisan ku wehelinayay badiba isuduwayaasha wasaaradaha laamaha dowladda ee gobolka Saaxil, maamulka degmada Sheekh, qaar ka mid a mudanayaasha golaha deegaanka ee degmada Sheekh. Gudoomiyaha iyo wafdigiisa ayaa wax si diiran loogu soo dhoweeyey deegaanada Suuqsade, Gugux, Raamaale, Gidhays, Cagaare iyo sidoo kale Ximan. Deegaanadaasoo dhammaantood ahaa kuwo rooban oo ka daaday raxmadda Eebe. Waxaana gudoomiyaha iyo wafdigiisana ay u kurgelayeen xaaladda dad iyo dunyo ee deegaanada bariga degmada Sheekh. Ugu horeyn, gudoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Sheekh, Injineer Ismaaciil Xuseen Cali, oo halkaasi hadal ka soo jeediyey ayaa ka xog waramay ujeedka safarkan ay ku wehelinayaan gudoomiyaha.
Waftigaa ballaaran waxay u socdaanuun sidii arrimaha deegaanka iyo baahidiina iyo waxa qabtaan iyo la tashi iyo waxa talana siinaysaan inay dhegaystaan oo ay xogtaana ay qaadaan, wasaarad kastaana ay xogtaa ay qaado, guddoomiyaha oo mataqaanaa chairman u ahna wasaaradahana isaguna uu gudbiyo insha Allahu tacaala. Intaasuu daaran yahay safarka iyagu.
Gudoomiyaha gobolka Saaxil Cali Cabdi Cabdilaahi Cali Casow ayaa halkaas isaguna hadal ka soo jeediyey, islamarkaana uga mahad celiyey bulshada ku dhaqan deegaanadaasi soo dhoweynta diiran ee ay u sameeyeen. Waxaana gudoomiyuhu uu tilmaamay in ay wax kala qaban doonaan baahiyaadka kala duwan ee ay soo jeediyeen odayaasha iyo waxgaradka deegaanadaasi.
Waxaa runtii aad ka waranteen baahida ay qabto deegaankan Suuqsade. Hadalkiinu waxa u badnaa "Waxaad og tahay ma kuu sheegaa?" Waa runtii ogeyn inay jirto kolley baahidu. Baahida deegaanadu inta badan waa isku wada mid. Waxaa laga hadlaa waxbarashada baahida ka jirta, waxaa laga hadlaa caafimaadka, waxaa laga hadlaa biyaha, waxaa laga hadlaa deegaanka iyo beeraha. Marka way isku wada dhoodhow yihiin runtii baahidu inta badanna. Dee golo deegaan oo aad doorateen baa jira oo idinka wakiila iyo maayarkii degmada, kuwaasoo inta badan nala soo wadaago wixii baahiyahee jira. Halkan waxaan u soo kaxaynay isuduwayaasha intaa aad ka hadlayseen kuwii ay khusaynaysay baa nala socda. Waxaa naga reeban, waxaa naga hadhay uun xanaanadii xoolaha iyaguna noogu jiray qorshaha oo hawl kala yeeshay. Iyana fariintoodii dee kolley waa qorantoo waa geenaynaa.
Gudoomiyaha waxbarashada ee degmada Sheekh Maxamed Ibraahim Xaaji Cabdulaahi, xogayaha dowladda hoose ee degmada Sheekh, qaar ka mid a isuduwayaasha wasaaradaha laamaha dowladda ee gobolka Saaxil oo iyaguna halkaas ayaa sheegay inay si degdega u gudbin doonaan tabashooyinka kala duwan ee ay soo jeediyeen bulshada.
Idinka waxaan ka codsannay shirkii idinku dambeysay, waxaan ka codsannay waar iskuulka idinkaa idinkuna qaybtiina qaatoo istambar mariya baadna nidhi. Ilaa alaankaana istambarka aa mariseen ma jirto. Arrintaasna waa arrin aan idinku canaanayno. Ballan baynu ku kala tagnay, idana fidhi baa noo dirteen iyo macallimiin, tii waan ka soo baxnay annagu dhinacaygii, laakiin idinka dayactirkii iskuulka wax wel kama idaan qaban tuulada.
Waxa weeye, waxaa loo baahan yahay qof kasta inuu meesha yar uu haysto dee biyaha u dhow ha yaraataba haddii doonta in inta seeraha weyn la xidhaya oo aan manfac lahayn, xoolaha laga karaahiyada ah ee dadka ka leexanayaan, xoolihii ka leexanayaan, dadkii biyaha ka dhaansanayay ka leexanayaan. 100 mitir square haddaad samaysato ood wax ka beerato ama wax ka yar, wuxuunbaa kaaga soo baxaya markaa tacabka maala.
Mid degmadu wax ka qaban karayso iyo mid gobolku wax ka qaban karayo iyo mid qaranku wax ka qaban karayo, saddexdaasba diyaar baan u nahay inaanu.
Beeralaya waa degaan xoolo haysta, labadaba way ku dhaqmaan labada degaan. Haddii aan arrimahan ka hadlo, beri dhowda halkan waxaan ogeyn guddoomiye mashruuc baanu ka bilownaa halkan, mashruuca Wagar la yidhaahdo, oo ah seeraha in la xidho oo xoolaha laga saaro oo biyaha loo qabto. Intiiba dadka deegaankana aad bay noola shaqeeyeen.
Aad baan uga mahadnaqaynaa inaad tidhaahdeen waar waxa yara dabkaga kacae bilaha koobani waxbana tari maayaane, ummaddu siday horumar u gaadho wax waxtara ha loogu beddelay. Runtii aad baan idinku ammaanaynaa.
Gobolka Saaxil Cali Cabdi Cabdulaahi, maayirka degmada. Qofka bini'aadanka, dadka bini'aadankaay iyagu maxay wasaaradda ku soo celinayaan baa isweydiin mudan. Markay wasaaraddu iyaga wax ka doonayaan, beeraha reer Gidhays ma diiwaan gashana, cashuurna ma bixiyaan, hadna wasaaraddii way ka cabanayaan. Idinka waa in laydinka helo Inaad beerihii diiwaan gashataan, inaad iskaashato samaysataan iyo inaad idinku samaysataan aad beerihii diiwaan gelisaan.
Mas-uuliyaddayda oo ah caafimaadka gobolka Saaxil, waxaa laga wada warhayaa in muddo 13 sano ah ay hay-adda HBA la yidhaahdo ay gacanta ku haysay caafimaadka gobolka guud ahaantii. Waxaan halkan ka sheegayaa in 9 xarumood iyo labada cusbitaal oo ay siin jireen dawooyinka iyo shaqaalaha inay hay-addaasi ay ka baxday.
Horumar wal oo aynu doonayno inaynu gaadhno waxa uu ka imanaya maskaxdeenna iyo caqligeenna. Qofku haddaanu kartidiisa, caqligiisa iyo xooggiisa aanu aaminin oo aanu naftiisa run u sheegin, beerteennii baa halkan taalla, xilli roobaad baynu ku jirnaa, cagaftii degmada waa inoo taallaa.
Maydaan odhan biyo ma haysanee, waxaad tidhaahdeen biyaha naloo kordhiyo. Horta waa ballanoo biyaha wixii dee laydiin awoodo heer gobola ee qaranka waa idiin soo daadejinana, waa laydiin kordhinaya. Waxa aa se ogaataan dee in dad idinka liitaa tuulooyinka idinku hareeraysan qarankay ka mid yihiin. Halkan xoogayn baa guddoomiyaha degmada Ismaaciil la kaftanteenoo waxaa noola qaybin baad tidhaahdeen, waa hagaagsan tihiin oo dee nin waliba degmadiisa iyo tuuladiisa iyo inta uu dee ka mas-uulka yahay buu hadlaya. Isagana mas-uuliyad kalaa saaran oo halkaana isaga ka mas-uula. Anigaygan idinla hadlaya gobolkao dhan biyihiisaan ka mas-uula.
Odayaasha, culimada, waxgaradka, haweenka deegaanada tirada badan ee guddoomiyaha iyo wafdigiisu ay safarka shaqo ku marayeen oo iyaguna halkaasi hadal ka soo jeediyey ayaa dhankooda tilmaamay xaaladaha guud ee deegaanadaasi. Intii guddoomiyaha gobolka Saaxil iyo wafdigiisu ay ku jireen kormeerkoodan shaqo, waxa ay dhagax dhigeen mashaariic horumarineed oo laga hirgelinayo deegaanka Raamaale. Sidoo kale waxa ay gubeen beero si sharci darro ah loo ootay. Waa Faysal Aadan Ismaaciil, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.